Waxaan sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, aan bogaadinaynaa shacbiga Soomaaliyeed dareenkiisa soomaalinimada ku dhisan, islaamnimada ku dhisan, gudaha iyo dibaddaba arrintan siday ayagana oga dhiidhiyeen ilaa iyo aaska ma aragtay marxuumka oo shalay ilaa iyo qabuuraha Barakaad ilaa iyo Xamar Jadiid runtii Allahu akbar ishaysato oo dhammaan Soomaali aanan u kala harin looga qayb galay. Intaba waa dareen wanaagsan dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad, yacni haddii ay dad khaldamaan, dad niyadsan oo wanaagga jecel inay weli joogaan ayay taasi ka turjumaysay. Hadduu baarlamaanka Soomaaliyeedna maanta codkiisa uu ku biiriyo arrintaa, waxay niyad ay u dhisaysaa dadkii dhibaatada ku dhacday ee sida maanta gabadheennii ee Aamina halkan soo istaagtay ee ay u tilmaantay kuwo kale oo ninkii la gubay iyo gabadhii la jarjaray iyo gabadhii saqiiradda ahayd iyo tii jaamacadda lagu dilay iyo wixii ka sii horeeyey iyo wiil dhalinyaro xataa dhashiika lagala daba tagay oo maskaxda laga soo riday. Waxaasoo dhan waxay daba u noqonayaan inay helaan kalsooni oo dowlad inay ka dambayso oo arrintaasi haddii beri wax ay dhacaan ee loo aadi karo meel. Laakiin waxaan rabaa arartayda inaan daba dhigo, guddoomiye, sharci haddaanan la helin oo lagu kala hari karo dhibkeeday leedahay. Arrintan waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka inuu ka curiyo sharci, inuu ka curiyo oo lala dagaalamayo heebsooca ama discriminationka ama waxa afka Carabiga lagu yidhahdo attamyiiz alcunsuri. Dastuurka qodob baa qabo, laakiin waa in si separate ah oo sharcigaasi baarlamaanka Soomaaliyeed, sida haddaba guddiga arrimaha bulshada iyo xuquuqul insaanka iyo amniga iyo aada u diyaarisay, inay u howlgalaan arrintaa sharci laga sameeyaa. Hadday xukuumaddu ay nagu soo biirtaan, ahlan wasahlan. Midda kale, waxaan codsanaynaa hay-adaha dembi baarista oo ay CID ugu horeyso, waa inay cadaaladda waxbaarista ayada ay hooyo ay u noqotaa ee aanan dembiyada dhacaya aynan noqonin sida xun ee wax loo baaro mid iska hor keenta bulshada Soomaaliyeed. Cadaalad darradu waa midda abuurta amni darrada, amni darradana waa midda keenta nolol la'aanta, nolol la'aantana waa midda u horseeta dal burburkiisa iyo dowlad la'aantiisa. Waxaan ka digaynaa, mudane guddoomiye, sida ay baaristu ee beryahan dambe ee loo dhigo inay ummadda Soomaaliyeed ay su'aal weyn ay ugu hor qoran tahay. Hadday cadaaladdu aysan shaqaynin, wax nabad jiraysana waddanka way adkaanaysaa. Hay-adaha nabadgelyada waa inaad u dirtaa guddi oo hay-adaha hadda aada noo tilmaantay ka tirsan soo baara dadka xabsiyada ku jira, dadka u xirxiran, dadka faldembiyeedyada loo haysto inaysan ahayn dad 80% lagu kalsoon yahay. Waa inay arrintaasi baarlamaanka, hadduu shacabka Soomaaliyeed uu ka turjumayo, u saanqaadaa oo arrintaasi dabagal ku sameeyaa dadka Soomaaliyeed ee xirxiran ee aan maxkamad la geynin ee bilo lagu hayo qaarkooda godadka iyo meelaha aanan loo baahnayn ee ayaga cadaaladdoonka ah. Waa inay baarlamaanka afkooda, maadaama inuu ku hadlo loo baahan yahay, hadduu la kaashanayo aqalka sare, arrintaas waxaa laga qabtaa.